Raxiim. Maanta tahay taariikhdu 10-kii bishii koowaad 2011. Waxaan doonayaa in aan la wadaago laba arrimood oo nagu soo noqnoqotay, inaan la wadaago ardayda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee danaynaysa in ay Taiwan waxbarasho ku tagaan. Labadaa arrimood, maalin dhaweyto waxaa jirtay in safiir ku-xigeenka Taiwan u fadhiya magaaladan Hargeysa inaan la kulannay, anigoo agaasimihii guud ee tacliinta sare, informationkii ugu dambeeyeyna kala qaadanay. Labada arrimood een doonaya inaan ka hadlana waxa weeyaan doorka wasaaraddu ay ku leedahay arrimaha iyaga ah ee ku aadan deeqda waxbarasho. Waxa weeyaan dad badan oo waalidiin ah ayaana soo weydiiyey iyo arday badan. Dad badan baana information qalada ka haysta oo moodaya in wasaaradda waxbarashada loo qoondeeyey tiro cayiman. Haba yaraatee ee waxaan caddaynayaa maanta, anuu agaasimihii guud ee tacliinta sare ah, waxaan caddaynayaa wax gaara oo loo qoondeeyey wasaaradda waxbarashada ma jirto. Deeqdan waa deeq waxbarasho oo ay dowladda Taiwan ee iminka xiriirka yeelanay ay ugu deeqday dhallinyarada wax doonaysa inay waxbarashada Taiwan ku tagaan, laakiin wax wasaaradda gacanta ugu jira maaha. Annaga doorkeennu sidiisaba waxa weeyaan in aanu la shaqayno safaaradda Taiwan ee Hargeysa ku leedahay, waana phase-ka labaad. Phase-kaa labaadna waxa weeyaan inaan anagu caddayno ardaygani inuu shahaadadiisu, haddii uu dugsi sare ka soo baxay iyo haddii uu jaamacad ka soo baxayba, inaan caddayno shahaadadaasi inay sax tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha na doorkeedu waxa weeyaan in ay caddeeyaan ardaygani ma yahay reer Somaliland, ma yahay oo ID-giisii ma wataa, oo nin ma yahay reer Somaliland, ama wiil ama ha noqdo ama gabadh ha noqdo, reer Somaliland ma yahay. Marka wasaaradda waxbarashada doorkeedu wuu kooban yahay. Waxa weeyaan ardaygu isaga ayaa apply garaynaya. Waxaan doonayaana inaan shuruudaha halkan, dad badan baanan haba yaraatee fahamsanayn, laakiin halkan waxaan doonayaa inaan in yar uga taataabto. Horta scholarshipkan Taiwan laba nooc weeye. Mid waxaa la yidhahdaa ICDF baa la yidhahdaa oo wasaaradda arrimaha gudaha, midina waxa weeyaan waa Taiwanese scholarship. Kan ICDF tu already bishii koowaad, 1-dii bishan koowaad ayuu bilaabmay, wuuna socon doonaa ilaa 31-ka bisha saddexaad. Ka kalena wuxuu bilaabmayaa, Taiwanese scholarshipkuna waxa uu bilaabmayaa 1-da bisha labaad, waxa uuna socon doonaa ilaa 31-ka bisha saddexaad. Marka waxa weeyaan ardayga maxaa looga baahan yahay? Waxaba ugu muhiimsanba lix arrimood baa ugu muhiimsan. Ardaygu marka ugu horeysa isaga ayaa official website-ka galaya oo ah icdf.org ayuu galaya. Ardaygu markuu halkaa galo, waa inuu tallaabada labaad waa inuu hubiyaa scholarshipkan faa'iidooyinkiisa iyo programmiskaasoo muxuu yahay 2021. Waa inuu ka doonaya programka uu doonayo, waa inuu ka raadsadaa. Ta saddexaad waxa weeyaan inuu hubiyo eligible ma yahay ama ma ku habboon yahay scholarshipkan. Scholarshipkan ma ku habboon yahay marka la leeyahay, iminka Somaliland waa lagu daray. Berigii hore 18 dal baa ku jiray, laakiin iminka 19 Somaliland baa lagaga dhigay. 19-kaa dalna waxa weeyaan waa dalalka ay Taiwan la leedahay diplomatic missionska la leedahay. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta Somaliland waa ka mid dalalka ku jira ee scholarshipku ay siinayso. Marka taa eligibilitygaasi waxa weeyaan Somaliland waa qayb ka mida, waana markaasaad galaysaa. Ta saddexaad waxa weeyaan ardaygu markuu galo waa inuu account samaystaa, accountkaana uu loo garaya, account baa isaga u gaaro ayuu samaysanayaa. Ta afraad waxa weeyaan waa inuu akhriyaa maxaa usoo bixi doona. Marka application procedureski ayaa usoo baxaya. Waa inuu applicationka si fiican u akhriyaa oo uu fahmaa ilaa dhammaad. Waa inuu ta shanaad waxa weeyaan waa in uu fahmaa, akhriyaana si fiicanna u fahmaa rule regulationska ama waxyaabaha requirementska ee looga baahan yahay. Marka ta lixaadna waa maxay? Waa inuu apply gareeyaa pageka Taiwan ICDF scholarship, applicationkana buuxiyaa. Markuu buuxiyo, waxa weeyaan applicationkaasuu buuxinayaa, nasiibkiisa ayuuna sugayaa. Midna waan u sheegayaa ardayda raba inay apply gareeyaan. Ardayda apply doonaya inay apply gareeyaan waa inay yihiin arday backgroundkeeda aqooneed aada u sarreeyo, haddii shahaadadii secondary-ga tahay iyo hadday tu jaamacadeed tahayba. Ardaygaa apply garaynaya Taiwanese scholarship ama ICDF Apply garaynayo waa inuu backgroundkiisaasi aada iyo aada u sarreeyo, waa inuu luqadda Ingiriisiga aada iyo aada ugu fiican yahay, waa inuu waxa uu doonayo inuu barto, waa inuu basic science-kii aada ugu fiican yahay. Ta kale oo kasii muhiimsan, ardaygan waa inuu commitment leeyahay, waa inay ka go-an tahay. Marka waxa weeyaan safiir ku-xigeenka waxyaabaha uu ii sheegayba intaasi ka mid tahay. Ta labaad ee aan doonayo in aan ardayda la wadaago, waxaa jirta oo imika soo korodhay Taiwani dad badan oo xafiisya intay furtaan oranaya ardayda ayaanu Taiwanese scholarshipkaas ayaanu foomam u buuxinaynaa, admissionka annagaa usoo saarayna, fiisaha annagaa usoo saarayna. Waxaan doonayaa ardayda iyo waalidiintoodaba inay ka digtoonaadaan oo ay ka foojignaadaan. Waxaa jiri jiray kuwa reer Somaliland oo dadka oran jiray annaga fiisaha Turkiga idin waxbarasho idin soo saarayna, maahayne kuwa Ruushaan idin soo saarayna, kuwa Malaysia, kuwii imikana Taiwan baa kusoo biirtay. Laakiin waxaan u sheegayaa ardayga iyo Taiwan wax u dhexeeyaa ma jirto. Ardaygu isaga ayaa website-ka galaya, isaga ayaa procedure-kaasoo dhan maraya. Wax looga baahan yahay haddii la aqbalo admissionka Taiwan baa siinaysaa. Hadday admissionkaa la siiyo oo uu ku guulaysto ardayga, fiisaha iyagaa siinaya, baasaboorka Somaliland iyagaa ku qaadaya, hadhow halkaa markuu tago iyagaa dejinaya. Marka waxa weeyaan waxaan anigu leeyahay waalidiinta aan la hadlayaa reer Somaliland iyo ardayda doonaysaba, yaan la idiin dhexayn idinka iyo Taiwan iyo nasiibkiina. Wixii informationa eed aad doonaysaan annaga nala soo xidhiira. Annagiibaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland annagaa ehel u ah, annagaa mas-uuliyaddeeduna saaran tahay. Yaanan laydiin dhexayn. Wixii informationa ee ku saabsan ardaygii xitaa ay basic ka garanaya computerka wuu samayn karaa, wuu gali karaa. Ardaygii intaa dhaafsanna aniga ha ii yimaado ama wasaaradda waxbarashada ha yimaado, agaasinka guud ee tacliinta sare ha u yimaado, annagaa u sharaxaynay. Yaan laydiin dhexaynin idinka iyo wasaaradda, yaan laydiin dhexayn idinka iyo Taiwan. Waxa weeyaan waa fariinta labaad een u dirayo, sababtoo ah waxaa jira dad business raba inay ka sameeyaan oo ay ardayda ku beer laxawsadaan, annagaa idiin soo saarayna admission. Admission ay soo saari karaanna ma jirto, fiisa Taiwan ay keeni karaanna ma jirto. Taiwaniisku waxaan oo dhan iyaga ayaa gacantooda ku haya. Wasaaradda waxbarashaduna annagu waxaan nahay facilitator, wasaaradda arrimaha guduhu waxay u tahay facilitator, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u tahay facilitator. Marka waxa weyaan ardaygu isagaa apply garaynaya, isaga iyo nasiibkiisa. Anigu midka keliya u sheegaya waxa weeyaan ardayga doonaya inuu Taiwan apply gareeyo waa inuu yahay arday darajadiisu ay aada iyo aada u sarreysa, aqoon baahsan leh, yacni ay ka go-an tahay. Waa sida ay ii sheegeen. Mustaqbalkana waxay doonayaan arday Somalilandna magac iyagana magac u noqota, innagana waxna tarta. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.